Ee hooyo daruusiyo iskool uga soo bixisa inuu dadkiisa laayo. Naagaha baraha bulshada fadhiya ee bari iyo koonfur kasoo kala hadlaya iyo waqooyi oo maalin walba ku haya, maalin walba ku haya qabiil hebel iyo siyaasi hebel wuxuu ka dhacay, kanuu ka dhacay, qabiiluu Farmaajo ku haysta, qabiiluu kan ku haysta ku haya, maysan ogeyn kan la dhashay oo bari xukuma yaa iyo kan Kismaayo fadhiya inay Farmaajo ku qabiil yihiin, hubkan ay uga tageen meesha. Maanta way heshiinayaan, beri way isdagaalayaan. Maanta way heshiinayaan, beri way isdagaalayaan. Sii share gareeya videogan liveka, walaalahayga qaaliga. Inta damiirka iyo diinta ay ku weyntaa, damiirka Soomaaliyeed ku weynta ay jiritaanka Soomaaliyeed, sii share gareeya. Waxaa jirta, walaalayaal, ciidan aan leenahaa la yiri. Wiilashiya hooyooyinkii laga aruursaday, waa la aruuriyey. Waxaa la yiri waa la masruuf fiicanaa la siinayaa, qarankiisuu daafacayaa. Maalin walba eelabooradeena iyo dakooyinkeenana waxay u furan yihiin inay argagixisada iyo hubka laisku dagaalo oo hooyada Soomaaliyeed iyo rayidka iyo ilmaha iyo cuuryaanka lagu laayo laga soo geliyo. Ciidan badaan leenahaa la leeyahay, badeena shisheeyaha haysta, gacanta loo geliyo. Badeena shisheeyaha xukuma, og wuxuu soo gelinaya, wuxuu ka baxay. Waxaa lii dal hooyo ka dhimatay sidii doonaa laga yeelaa, dale hooyo ka dhimatay sidii doonaa laga yeelaa. Walaalahayga qaaliga, soo waxaa garatay ma? Dhammaantiina waan salaamayaa, salaanta muslimka aniga wada salaamaya. Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Waxaa jira waxay tahay hooyo Soomaaliyeed inaysan Soomaaliya lahayn maanta. Ha isoo wicina, Ilaahay ka baqa, ha isoo wicina. Umal xalaala oo xalaal lagu dhalo haddaad tihiin, ay soo wicina. Ragga hatar waxay rabaan hooyooyinka inay aamusiyaan. Saana maalin habeen hooyo ugu doodayaan iyo ubad. Waxa hubka loo adeegsanaya qaraxa ku dhacaya waa hooyo Soomaaliyeed ubadkeeda. Waxa rayidka ah ee maalin walba Bakaaraha iyo meel walba fadhi, suuq kasta uu ku quray cuntada ay ku urtayoo qadadeeda meel ilmaheeda uga maaraysa weyso, dhididayso, habeenkii usoo kacayso, maalintii cudur baas ilmaheeda maalin walba isbitaal kasta la taagan oo saan u tugsanayso waa hooyo. Waxa loo dhiigga ciidda iyo cirka waxa le waa hooyo. Waxa mishaarka gaalada looga qaata waa hooyo. Waa dalalka shisheeye waxa laga soo qaadanaya, lacagta laga soo qaadanaya, magaca hooyadii ubadkaa lagu soo qaataa. Maanta dowladaa jirtaa lagu leeyahay, dowladda jirtaa wasiirkeeda qaabilsan waxbarashada ma ka warhaya cunuga ubadkaa wuxuu saaka soo quraacday markuu iskoolka soo aadayo? Macalinka wax dhigaya lacagta ku qaadanaya ma ogyahay cunugan dhibaatada haysata iyo post traumatic-ga iyo waxyaalaha dhiiggu soo arkay? Ma ka daaweyn karaa? Waa maya, waa maya, walaalayaal. Maalin walba anaka hooyooyin haddaan nahay, 100 anigoo kalaa helaya, maasha Allah, oo social media kasoo hadli doonto. Waxaan hooyooyinka aan ku dhiirigelinaya inay istaagaan social media, ha ahaato dalkii hooyo, tuuladay doonta ha lagu xiro ayadii ilmihi meela intay lagu kala xiraan dad ayada ay dooran lasoo istaajiya. Waxaa lagu leeyahay hebel madoobe iyo hebel cadde iyo hebel jaan ayaa ku xukuma. War hebel ay xukuntidee wax ma ii keentaa quud? Waa maya. Quraacdeedii, qadadeedii, meesha joorigan jirta ma ka war haysaa? Waa maya. Ubadkii aan usoo barbaarinaya dalka ma ka war haysaa? Waa maya. Maalin walba midna wuxuu ku mashquulsan yahay inuu dhaho doorashaan galayaayo, anigaa dalka iska laho, anigaa magaalada iska laho, waa aniga inay lay doortaa. Midna wuxuu ku doodaa uu qori kusoo qaadanayaa. Midna wuxuu leeyahay maya, ii kaadi, anaa doorashada kusoo laabanayo, Kenyaan iga celinayaayo, kanaan ila saaxiibsiinayaayo, kanaan xuduudka ka xiranaya diblomaatiga. Idaacadihii Soomaaliyeed oo dhan iyo wixii social media ka hadlo ummadda Soomaaliyeed oo maanta la raba aqligooda inay isticmaalaan waxay usoo jeestay waxaa la yirahda muxaafid iyo mucaarada loo kala bixiyo. Siyaasi hebel wuxuu ka dhacay, kabtaasuu xirtay, qorigaasuu ka cararay, meeshaasuu ootay aa lagu leeyahay maalin iyo habeen. Hooyo Soomaaliyeed maxay cunta lagama shaqeynayo, jidkeeda ma u dhisan yahay, qashinka ma ka aruursiya laguma sheegayo, isbitaalka maxay kala kulantay jiradeeda lagama sheegayo, waxbarashada ilmaheeda lagama hadlayo, kabca quraacii, qadiyo, casho waxay cunta lagama warhayo. Korkeeda maal maalin kastaba wiilkaan korsano iyo wiilkaan dhalnaba korkeena maalin kasta maal ku dabcanayaa iyo shisheeyada lagu wax ka keenay. Anaki meeshaan ku baaba'nay abadanba, anaka meeshaan ku baaba'nay hooyooyin haddaan nahay. Waxaa noo keenay waa wiilkeena doqonka.
Ciidan qaranaa la sameeyaa laleeyahay. Jaadaa waxaa lagu cunaa xerooyinka. Dhif iyo qaliil dhowrkii bilooda hal mar la kacaa la leeyahay. Duulahana waxaa lagu yahay hoodkaa lagu leeyahay kuwa jooga. Masruuf intii loo geeyo. War anaka dhaadhaamiin ma nihin, badowna ma nihin. Ciyaal faacalina maalin walba hooyooyin haddaana ma daawan karno. Kan hoodka ku jira iyo kan dowladda haysta iyo kan mucaaradka jidadka xiranaya beri saaxiibay yihiin, maanta waa isku hubaysan yihiin. Midaa waxaa lagu leeyahay waa soo baxayo, hee, Shabaab uu kasoo goosta dad la yiraahdo. War Shabaab dhalinyaradii soomaysan ahayn? Magaca maxaa nooga dilaysiin? Soo dhalinyaradii aan dhalno kusoo barbaarinay oo aan tacliinta soo barta maan ahayn? Kaas laftigiisa dowladuu rabaa inuu maamulo. Korsigaasaa maalin iyo habeen 30 sano bilaabataya dhammaataya la isku haystaa oo la isku jiijiidayaa sidii xoolihii. Anakana waa fiirsanaynaa hooyooyin haddaan nahay. Subxaana Allah watacaala. Maanta mudaharaad ayaa ka dhacay dalka aan joogo. Maanta mudaharaadaa ka dhacay. Waxaa loo mudaharaadayay Falastiiniinta. Falastiiniinta dal dad kalaa haysta, Yahuudaa haysata. Syria waxaa haystay Saadaam Xuseen. Ciidankii uu ka dhintay yaa ayaa kusoo duulay oo hub ku qaadanayo, lacag shisheeye ku qaadanaya. Maanta annaka yaan iska celinaa? Hooyo Soomaaliyeeday, kaad korinaysid wuxuu noqonayaa beri ka maalin kii oo kale kugu noqonayaa. Waxaa la yiri digtoonaan qab. Hooyo Soomaaliyeede, waxaan leeyahay digtoonaada, ubadkaad korinaysiin ka ilaaliya isha xun. Nimankani qaba bacda madow banaanka u dhiga haddayna wax niig soo dhicin karin. Beri sidii aabihiisa kolkaaba intuu isaga kaa dhigo dad shisheeye aado kusoo laabta kusoo laabana inuu adiga ku qarxiyo ku dhameeyo. War dowladda la sheegaya dhan, dowladda la sheegaya ma Farmaajo iyo Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuura ma dowlad ah? Mase waxa waaye dowladda la sheegaya ummadda miskiinta oo meesha ku nool oo ciidda u dhalatay oo dadnimadooda u dhashay oo hooyada iyo aabbaha iyo ilmaha ah rayidka yay xukumaan? Hadday shacabka dhammaadaan, dadkan yay dowlad u yihiin? Isdaba dugudayo aa u moodaba sidii xoolihii libaaxii xoolaha maamulaya, marna kusoo jeesanayo cunaya. Dibiga ma aragteen? Mar hadduu arko dibiga lo'da ugu qaalisan xawayaanka kale, ariga ka caqli badan. Dibiga haddii la cuno, walaalahayga qaaliga, oo maalin kasta la cuno, maalinta dambe geesihiisu isaga celiya, waa isku heeliya. Hooyo waa dhimatay. Soomaali hooyo wax la yirahdo waa ka dhimatay. Jeclaada ama nica, igu naca runta ama igu jeclaada runta, dalka hooyo Soomaalida joogta hooyo ma qabaan. Hooyooyin waxaa la arki jiray dahabka u siibanaya xornimadooda. Hooyo halgamaysaa la arki jiray, hooyo sharka ka qaybgalaysaa la jiray. Maantay odayga caaqilka ahaa iyo cunugii faacale ahaa waa isku aqli, dalo isku aqli yahay. Waa maalin kasta waxaa lagu leeyahay meel baa laga keenay, meel baa loo raray. Xaggee loo rarayaa? Hambalyo madaxweyne, hambalyo ee musharax, hambalyo. 10-ka doolara u daran ee cunugeeda ku masruufanayso. War $10 ka badanoo dhulkaaga qaniga jooga. Hooyoy, kac, dalibad ii dal, dhawaaqaaga maqashii, inaan lagu xukumin maqashii, inaad adiga hooyo tahay oo gudaha dalka adiga aad maamushid. Ismuuji, ismuuji. Dowladda la sheegayo hooyo Soomaaliyeed inay tahay. Ha ka fikirin ubadkaaga beri muxuu cuni doonaa, ee ka fikir aayatiinka dambe, kuwa ayeyda a u taho kaa dambeeya oo hooyada u tahay oo oyeyda u noqonaysid. Anaka caqligeenna qabiilaa lagu soo dilay. Waalidiinteenna dadkii naga horeeyay qabiila u dhinteen, jaahilay ahaayeen. Runta haddaa rabtii Soomaaliyeed, maanta mucaaridii muxaafadaa noo keentay. Mucaaridii muxaafad dal kastoo hormaraa qabee, mucaaridii muxaafid faacaliya. Idaacadaha adduunka haddaad dhegaysato, ummadooda waxay usoo kordhiday, dowladooda waxay usoo kordhiday, dal iyo dibad way ka hadlaan. Anaga waxaan ka hadalnaa dadkaas, ummadaas kale. Naaga maanta daayid waxaa arkaya live ku jirtay oo dhehaysay mucaaradka Ismaaciil Cumar Geele mucaaradkiisa dowladda Jabuuti ha loo kaco. Yaa u kacaysa? Ma hooyada gaajoona Soomaalida u kacaysa oo ubadkeedii laayay? Yaa u kacaya?
Dalkaas dhisan ama ha gumaysta ama ha dumaysteen, yaa tan rayidka ah oo shaaxa ku iibisa suuqa ma u kacaysa? Mase wiilkay xafaayadda ka bedelaysa oo istilmaanta wuxuu kuu bartay ayaa u kacaya? Yaa u kacaya? Markaa dal islaameed ka sheekeynaysa adoo hooya maada isku xishoonaya miyaa isiri? Subxaana Allahu casa wajalla, waa wada talaalanahay. Adduunka horumaruu gaaray. Adduunka hal ummad iyo hal qowmiyad oo meel kasoo wada jeeda hadeer layskuma aha. Dad horaan ugu sheegay laifyadeeda hore, waa ummad Soomaalida. Soomaalida ummad lamidaa ma jirto oo isku diina, isku dhaqana. Yaa Erdoganka maanta maalin kasta dhehaysa madaxweynaha muslimka waaye, ummad gaaluu meel ku heeya oo ku qabiila, ummad gaalaa oo ku jismi ahayn oo ka laaji duwan ayuu ku heeyaa, madaxweyne u yahay oo raalli ka asaas. Cadaaladda adduunka ku dhisan. Waase anaka isku qabiilka, isku diinta ah, isku jismiyadda ah, isku dhiigga ah oo hal qowmiyad kasoo jeeda. Ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, shisheeyaha ma cuntiine, hooyooyinkiina ilmadkiina usoo diyaar garowdeen inaad cuntiin maanta. Musharax iyo mucaarad iyo muxaafid waxaaba tihiinbe. Yaa anaka ha nooga dhiginina aktaradii dowladana. Aktarkan kana iska celi, kan halkaan iska celi, kan halkaan iska celi, ku haysay maalin habeen. War halkaan iyo halkaan iyo halkaan iska celiya ma aha. Diblomaatiga halkaan u jaray, halkaan kana Dubay aaday, lacaguu soo qaatay, kana kabtiisa ka cararay. War hooy, war hooy, xaggee noo wadiin? Hooyooyin haddaana xaggee noo wadiin? Dalkii dadaa ka qaxiseen, hooyaa ka kiciseen, hooyo aad tahriib ku disheen, hooyo Carab aad ka iibsateen ayadoo yar. Alin gabar kastoo dhalata waa hooyo, gabar walboo dhalata hooyo weeye. Hooyooyinkiina haddaad dhammaysiin, nin aqli ma leeyahay hooyo la-aan ma soconaya? Nin walba horumar gaaray waxaa la yiri naag baa kasoo bixisa hooya. Tan u gurbaantumaysa, tan u gurbaantumaysa walaalaheeda haweenka markuu dhammaadaan, yaa beri ka maalin ninkan keligiisa ku cunaa. Ogow, adaa u hareysida. Nacalaa talla caleygaa la yiri. Dadkan damiirka lahayn, caqliga aan lahayn, oona ka ceenin. War ha isoo wicina, diinta Islaamkana ma taqaaniin. Ha isoo wicina, ha isoo wicina. Dad qalata ninaa ku soo wacaya markaa aragtid, nin lee ku hortaagan markaa aragtid, nin lee ku qaribaya markaa aragtid. War maxay yihiin? Ma ubadkaan iska soo xirnaa kuwayna dhammaan Soomaali haddaan nahay? Rag aan la dhalin, rag ha dhammaadaa maan dhahnaa. Acuudu bilaahi, raggiyaaba nafta noo keenabe. Midaa soo galay maanta waxaa la soo sheeg war fiican ayaan heeya haye waran bal laifkiisaa soo gasho, waa fiirisay. Xaguu ku socdaa? Xaguuse ka socdaa? Xaguu ku socdaa? Xaguuse ka socdaa? Wuxuu u doodaya waxay tahay shilin nin kalaa ku qaadateed, hooyadiis iyo ilmihiis waa soo dayacay. Ma arkaayo dalkan dalaan hooyo lahaynaan fadhinaa. Baarlamaanay nugu jiraanaan leenaha habarihii aawe? Maan aragno, maan aragno. Hooyo dalka ma laha. Hooyadii aad absharooto ku xirteen, hooyadii aad dhahdeen wax ma dooran kartiin, hooyadii aa waxaad tirahda haddaa wax doorato balaayaan nigu dhigaynaa, hooyadii balaayaan nigu dhigaynaa. Cad car qof iyo cod ku doora waxaa ka tirahdeen. Maanta Soomaaliga dhinta, Soomaaliga dhinta, rag iyo dumarba oo shacabka ah, dadka shacabkaan ka hadlaya aniga, dadka shacabka ah oo dhinta lagama warqabo xaafadu ka dhintay, dowladda lagama tirtirsana, meel uga qoraa ma jirto. Cunuguu dhasho sidoo kale waxba kama warhayaan. Dalka duwaano ma laha daafacda oo cadowga ka daafacda oo hubka iyo qashinka lasoo gelinayo ummadda lagu dhameynayo ka hortagta. Nabadgelyo ma taalo. Ciyaal suuq kastaa qori wata, ciyaal suuq kastaa jaad cunaayo, dhahaya aniga barqadiina jiifanayo, asigii qorigiis isku kor jiifanaya. Waa yaabanahay odayaashan siday u halgamayeen oo wiilashii u dhammeeyeen. Maantana wiilashii unbaa maalin kasta intaan u dhalno wiilashii unbay halgan ka dhiganayaan. Adduunka lagama sheegin waxaas. Dollar ma rabtaa dhe adi askari haayuu ku leeyahay, anaaba staff kuu aba maanta Yusri Sheekh, anaaba staff kuu ah ku leeyahay. Marka caqligii hooyada haddaad gadateen oo waxtarkii hooyada aad gadateen, xagee u socotay ragow? Raggii dumar waa inay social media loo kala baxa hadeer kadib. Mucaarad iyo muxaafada sheegaysiin.
Balaayo nila mucaaradeysa oo nila muxaafadeysa oo dowlad baas niga daba ordisiisa oo siyaasad baas nin faanisa oo idaacadaha niga wada keentay. Inkaar hooyaa ni wada hesha kulligiin, waa habaarintiina. Bad camalow noqda Xamar hadda, bad camal dalkii noqon rabaa. Ilaahay ee roob nasiiba nii keena raggiina. Ale waxay arkay Ilaahay wuxuu u jeedaa ubadkii hooyadii waxay maanta ku dhibantaa. Maalina Ismaaciil Cumar Geele caay, maalina u safar, meelna uga safar. Maalina badda Kenya ma qaadan karta dheh, maalina diyaarad private u raac. War anaga caqliga maa ka jirinahay ummad yahay? Haddaan hooyooyinkan 30 sano afka xirneen, weligeen ma afka xirnaanaynaa? No way. Waa kacaynaa sida ummadda hooyooyinka kale u kacaan adduunka. Waa nigu jahaadeynaa, jahaad hooyaan sameynaynaa. Ubadka dambe isaan iiga badbaadina dadkiina caasiyoobay, dadkiina maalin kasta gurbaanka isku tumaya, yarka iyo weynka, kan shilinka raadinaya dhoocilka iyo kan maxaa la dhahaya siyaasiga isku sheegayo dhimarka. War niman dhimarka ka jiran oo dhimaraa ka jiranta u qoranta dowladaha shisheeye oo la yiri dowladan kan wax mataro noqday, ceer 900 ka badan lama siinayo. Yaa intay dalkii nagu soo laabteen, intay naga qaxeen dalkii nagu soo laabteen, waxay rabaan abuse hooyo iyo ciyaal inay geliyaan. Oo shisheeyaha waxaa la yiri lacagtan hoo, dalka iiga bax, sharcigan ku bax, dalkaaga soo burburi. Ale dhimarkaa ka jiran tahe, bacna ma qutid, waa hadashaa kaliya. Hadalkaas wax ku keeni kartid, bal anigana khayraadkaaga aan dhamaysta, adduunyadaada aan dhamayste, bal adigana wax iisoo tiraa la yiri. Adigaa Soomaaliga haddii aad wax baran weysay oo dhimarka ka jiran tahay, siyaasi mutacalima iska dhig, shahaadada iga iibsa, ord dadkaaga soo qarib, hooyooyinkaagii ubadkaaga soo qarib. Saa wiilasha yaryara hadeertaan ilmaha maalin kasta qaraxa ku dhex kacaya, caqligooda laba jirka maalin kasta madfaca maqlaaya, telefishinada iyo shaashadaha YouTube-ka ilmaha markay soo galaan qaracaya waxay dadka ku hadlayaan. Cunuga maalin walba telefoonkiisa ku jira aan duruus aadi karin iskool, kan duruusta markuu aado qabiil ku aadaya. War hooy, baryay xirteen oo koonfuray xirteen oo waqooyay xirteen oo Muuse Bixiya isku bixiyeen oo Axmed Madoobe isku bixiyeen oo Dani Hebele isku bixiyeen calool buur oo maxaa la dhahay Ismaaciil Cumar Geele isku bixiyeen oo qarxi Ismaaciil Cumar Geele hataa waa dal shisheeye, dad ummad Soomaaliyeed waaye. Sidii maantay Luxembourg, Belgium iyo German iyo Holland isku yihiin waaye. Ma fahanteen? Waa dad naga mid ahaa, haddeer naga go'ay. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu dhiba ma jirto intuuna ka ahayn qarax inuu soo safriyo oo bartanka Cadaado lagu qabto, bartanka dalka Galmudug lagu qabtay, dhowr mar lagu qabtay gaari asoo soo diray ee Jabuuti ka timaadoona shuqul iyo shaqal ugu jira wixii Soomaaliya loo raraa asoo dowlada. Intaas waa ku haystaa, laakiin dal shisheeyaana qaribay, dambe naga yeeli mayno. Haa, dal shisheeyaa nagu soo duulay, dambe naga yeeli mayno. Dal shisheeyaa bad nagula dhegan, dambe naga yeeli mayno. Waxaad qaribaysiin waa hooyooyinka. Waxaa siyaasadda loo dejiye waxaa waaye ha dhammaadaan hooyooyinkii ilmaha, annakana aan ku taajirno. Afar ciyaal faacali intay meel isku soo yimaadeen ee mucaaridi maxaafi dadka u kala bixiyeen ee shilimaan waxay u siiyeen wiilasheena yaryaraa social media ku jira, asasaan isku rifaayaan social media. War Facebooka waxaa loo soo galaa inay ummadda ka ganacsato, ummadda inay isku barato, qaaradaha kala joogo dalalkooda halaabay, inay ku wada tashtaan, inay ku walaaloowaan. Looma soo gelin hebel mucaarad iyo hebel muxaafid iyo siyaasi hebel iyo jenaraal hebel iyo war ayakiyaa iscunaaya. Midka hoodka ku jira, midda dowladda ka shaqeeya lama kala yaqaano. Halkaana cashuurta halkaas ka qaado, kan halkaa cashuurtan ka qaato. War haddii dal shisheeye kugu soo duulay, hubka adigaa soo gelisay, maanta dowladda haysta. Mid siyaasiya oo madaxweynaha oo maantay intaasoo rayadoo dhimatay mas-uul ka qaadi kara ma jirto. Mas-uuliyadday ka cararayaan. Aniga ma sameyno kule. Kan qoriga qaato habarta barakiciyo wuxuu kule aniga ma sameyn. War hooyada sooman maada arkaynin jooriga wadad maadaana ku sameynin. Maya, maya, kan Farmaajaa sameeye kuleeyahay. War Farmaajo intuu ka sameeyey, Farmaajo maa qori soo qaatay, adaa barakiciye.
Fulaynimadaada, xeerkaagii, xaaskaagii, awlaadaada intaa kasoo dhex baxday, gurigii aad dhisatay aad soo gashay, cariishkaani dabada la soo gashee, cariishkaana dabada la soo gashay. Waxaa aragtay xabadda inaa u dhigtay hooyadan iyo ubadkan rayidka oo ogoonta. Umaada ugula talagelin Farmaajo inaad, maxaa la dhahayay, aad ka soo qaad, aad ku weerarto xaafadaada, aad ka weerari leed hub haddaa haysato iyo ciidan tayad leh. Ee waxaa rabtay inaad dadka intaad soo maagto. Waxaa la yiri fulayga wuxuu sameeyaa intuu dariska soo maago iyo ummadda islaamka oo hooyadiis dabada la soo galaa, hooyada xabadda isaga dhiga alin wiilkeeda uma quurtee, asuu rayidkii la soo galo dabada intuu soo fadaadooyo, midna baarlamaanadii adduunyada lama geli karo soo xirto. Ummadan xaggee u socdaanaan isleeyahay? War hooyooyinka aamusanoo kaca, waa banaanbaxa dalii dibad, soo kaca, ismuujiya. Adduunka caalamka waxaa noo dhaama inaan gumaysi galno. Wallaahi bilaahi tallaa, hooyo kasta waxaan ku waaninayaa maanta inay usoo diyaar garowdo gumaysi inaan galno. Ase dalka dibadda dadka jooga raaxay ku jiifaan. Nabadgelyada waa shay qaaliya, cuntada iyo rayidka waxay ku koraan ilmaha waa shay qaaliya. Muhiimadii aas-aaskii adduunka ay ku noolaayeen shacab ayaana laga qaato hooyihii ubad haddaan nahay, intaasaana lagala qaatay. Markaasaa waxaa la rabaa in lagu masmaasaqo hebel wuxuu u safray iyo hebel wuxuu kusoo farsay iyo dal hebel wuxuu soo yiri iyo shisheeye wuxuu kusoo duulay. Anaka waxaana laga dhigayaa siyaasad jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nii marayaa, intii caqli leh ayaa i fahmi doonta hadalkaana. 30 sano kadibba ha ahaatee, maalin ayuu niigu soo dhici doonaa. Yusra Sheekhni leedahay meeshaan siyaasad ma taalo, Soomaaliya siyaasad ma taalo. Wixii Soomaaliya ka dhacana filimaantay kusoo qaataan gaalada iyo ummadan hormarta. Siyaasad lama yiraahdo, dad isku duulaya siyaasad lama yiraahdo. Haddar waxaan ka yaaba kan xukuumadda saaran iyo kan xukuumadda raadinaya, muxuu kan mudaxaraadka usoo kaxaysta hooyo iyo ubad ilmo yaryaraa arkaysaa markasta iyo hooyo niman mudaharaada maba arkabaani, xabadday raba inay ku dhacaan. Midka kale waxaan arkaa markuu dhaho hebel aan u hanjabay oo qoriga soo qaato, sal hooyuu la galaa. Markaasaa hooyooyinka waxaa la rabaa inay hooyaan qabiil lahaynaa rabaa qabiil inay loo yeelo. War annagaa federaalka kullina annakaanay wada dhalnay, Daarood ahow, Dir ahow, Irir ahow, annakaanay wada dhalnay, hooyo Soomaaliyeedaan wada nahay. Naag kastoo dhowr qabiil cunug ka soo jeeda guriga joogo, runtaa laisku sheego. Federaalka sheegaysiin anaku nagu koobmaa, ciidda anakaa leh, caanaha waxa soo maala waa anaka, suuqa waxa ka ganacsada waa anaka, waxa rayidka barbaariyo waa anaka, saqada dhexa waxa kacaya waa anaka. Ilaahay ka baqa. War anaka hanooga dhilina dowladda, dowlad dhaloo dhisan oo hooyooyinkooda dhiseen oo nabadgelyo ka dhigteen oo quruxsadeen iyo ubad dhisan oo nabadgelyo ku nool oon qarax iyo balaayo iyo qurun aan arkin. Ee maalin kasta waxay leeyahay Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi, Uhuru Kenyatta waa ooye. Uu nin rabaa cilaacad inuu lacag ku helo oo nus doolarka yarkaa ee hooyada miskiinta ku shubatay uu raba inuu uga cuno. Hooyadii isle alla maanta maxaa laga soo sheeg, siyaasiyiinta way waaleen, bal aan fiiriya telefoonka. Xee telefoon fiirisa, Uhuru Kenyatta laga sheekeynayaa. Way fiirisaa Farmaajo maanta waxaase geesinimuu sameeyey. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aleda ma Farmaajiya haddana i haysta halkaanay fiirisaa. Haddana Muuse Suudi wuxuu soo suubiyey, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu soo yiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Twitterka wuxuu soo dhigay. War aawo ummadii kale? Intaasoo milyana Soomaaliya ku nool, hooyooyin ilma ahay, aawo ummadii kale? War maalin walba ma waxaan u taagnaanaynaa hebel iyo hebel iyo hebel? Kuwaan haddeer jooga, hadda doorashada markay dhacdo kuwo kale soo kaxaysanaya, haddana dibadday kasoo rananaya oo lasoo tababaray ilmaha iyo waalidiinta rayidka. Yaa warkan askariga ahow, ma aqligaad la adahay markaad jiifanaysa xeradaada dhexdiisa, aad xaaska iyo ilmaha aad haysata guriga kale yaa ka fikiraysid? Aawa tii ku dhashay?
Maysan kugu soo barbaarin. Maad igu sheekeynaysaa aqalkaaga, gurigaaga inaad ka dhoorto gaalada iyo ummadda oo barbaariso oo daafac u noqoto? Maxay kuusoo korisay hooyadaa? Inaa iska jijifto may kuusoo korisay? Marna aa qoraxda u taagnaato bilaash oo jaadka ku cunto. Xeero kasta waa la buuxaa, wax xerada kasoo baxay ma jirto. Dalalkan shisheeye wax yariisa gaal wax ka naf jecel ma jirto. Qarax yar haddii la dhex xataa waa soo socdaa, waa heegan yihiin, dad u taagan waayo, shaqadooda daacad u ah. Adduunkaa muxuu u horumaraa laleeyahay? Adduunkaa wuxuu u horumaray afar laas habeeni maalin waa shaqaystaan, dad jiifa ma aha. Hooyo Soomaali dibadda hadday joogtana qabow way cunuga ku jiidaysaa keligeed. Dalkii hadday joogtana shaxeeda ayadoo karinaysaa madfaca kusoo dhacaya. Ramadaankiina waxay ka dhacaya waa ogeedeen. Hebelaa hebel isku casilay danihiina danaha maraakiibta. Dalkan waxaan leeyahay Ilaahay nasiiba ha keena, ragga dhan ha ka suuliyo, kuwa cusub ha dhashaan. Dhasha waa nagu taala, ha wada dhashaan kuwa cusub oo saafiyaanoo xabad iyo quran soo arkin. Ilaahay haba suuliyaba ragga Soomaaliyeed, nafteenoo keeneen. Dadaa waxay ku leeyihin haa saan waay, halkaas haddaa joogto waa lagu dilaayo. War aniga qof i dili karta ma jirto, hooyana ma dhalin nin i dili kara, hooyo ma dhalin. Ilaahay maalintan dhashay oo caloosha hooyaday galay ayaa waxaa lii qoray haddaan gacan bila'aada ku dhimanaya, haddii kale waa maxay waxa diinta ka baxay? War ani Ilaahageyga aaminsana runta, qof xiri ka hooyo Soomaaliyeed muwaadin ah afkayga cid xiri kartana ma jirto. Waxaan u hadlayana hooyo waaye. Hooyada aad xabadda ku haysiin, hooyada aad barakicinaysiin, hooyada aad laaluushka ku qaadanaysiin, hooyada aad baraanbarka ku qasbaysiin, hooyada aad afar laadsac ku gumaadaysiin lacagta, hooyada aad dhulkeeda iyo khayraadkeeda iibsanaysiin, hooyada aan iska kii celin karin ayaan halkan usoo fadhiistay inaan u hadlo. Abuse inayna saaro waay raggiina. Laba midaad soo galaysay maanta waa wallaahi oo billah oo tallaahi. Hooyooyin Soomaaliya haddaan nahay waa kici doonaa. Laba mid ayaa ragay soo galaysiin: inaad isla heshiisiin oo fataadhugan beenta ah aad dalalka shisheeye kala timaadeen iyo maxaa la dhahayay hoteelada aad kula heshiisiin oo sheexaas kula qosashiin, intaad naga dhaaftiin runrunaa qosolkiisa banaanka u keensanaysiin oo daacadaad noo noqonaysiin. Oona ahayn soo maaha gumaysiyaan codsanaynaa dalalka shisheeye inayna gumaystaan. Ale maantay qabowga hooyada ku nool gumaysiya ku nooshahay, raaxayna ku nooshahay, nin abuusahay sokeeyana ma jirte. Ilku waxaa ugu adoonsi galaa kugu roon shisheeye intaad adoonsi wiilaad dhashay u geli lahayd sokeeye. Asoo wartaas ma ii adoonsada ninka haddeer ii adoonsanaya gaalka, mutoos ii adoonsado dalkayga u xukumo, intaad adiga laaluus ku qaadanaysa adoonsigaa nin ii adoonsanaya. Warkan qaraxa soo gelinayo aad si usha sujuudayso, ma aniga toos iisoo xawishid? Maxaa adiga anin adiga ma dalaalkaygii aad ahayd? Waa dalaalkaygii aad tahay. Hooyooyina ooynayaa lagu leeyahay oo ciidan loo qoray wiilashoodii maalin kasta ooynaya, maana inkaar jirin. Aawe wiilashii la qoray oo hooyooyinka 4 sac banaanka la taagan yihiin? Maada wiilasha la dhahaya maalin walba xalanaa lagu qashaa, balaayaa lagu qashaa? Soo adi ma keenin raggaa? Soo adina ma keenin? War ummadan yaa islaamkan, dadkaa muslimiin mee yihiina isdhahaa aad ka dhalato Soomaalida ma qowmiyad waalataya? Horta dhegeysta, hooyo Soomaaliyeed meel walbay joogto dunida dunida ka joogta oo Soomaaliyeed sharafay mudan tahay. Hooyooyinka kale kama liidato. Intaasna hooyada ugu dulqaadka badan qowmiyadaha haddar nool weeye. Hooyooyinkeena horena waa dulqaad badnaayeen, kuweena dambena hatar kuwii hore waan iska kiin dhici jireen, yacan iska kiin dhihi jireen oo waan ligu duuli jireen, waan dhagaxayn jireen, waan ligu mudaharaari jireen oo soo bixi jireen. Haddeer markaad meel kusoo ogaateen hooyo Soomaaliyeed Soomaaliya joogta, tan kalena ay dibadda ku tacaalaysa ilmo koriskeedii iyo waxbarashada ilmaha iyo gaalo ka dhooro, yaa aad naga faa'iidaysateen haddaad tihiin wiilal. Faa'iido badan aa naga heshay. Midaad dibadda ku dhigtiin oo usoo qaxdiin oo laaluush intaad gaalo ka qaadatay shaqaysatiin oo ubadkeeda ku dayacdiin oo lacagta aad dhiibayso aqoonsiga aabanimo, waa dhifii qaleed hooyo Yurub iyo America ku nool oo ilmaheeda ay aabahood ku abtirsadaan. Ilmihii ay kiraysin gaalada markaad timaadii wax kale iska daaya, diintaaba ka bixi rabtiinba.
Dalkii markaad joogtiin abuse aa ku haysiin. Afaraan guursanaya, saddexaan guursanaya, labaan guursanaya uu leeyahay. Kaasu dadkii miineynaya oo qorax usoo keenaya oo shisheeyaha hub uga soo qaado hooyadiis iyo naagtiisa iyo ilmihiisa ku layn lahaa. War hooy, war hooy, meel jooga niman yahow. Haddii aniga waxaan qabto muddo yar, bil dhexdeeda iska daaye, 2 isbuucaan ii qabtay. 2 isbuuc haddee mucaaradi muxaafid ku heshiin waayaan, dabay naag shiday ma damaa la yiri. Hooyo Soomaaliyeed anaa soo kicinaya, anaa daruusta u yeerinaya, anaa cashar halkan Facebooka ka siinaya siday sakiin qaban lahayd, siday u mudaharaadi lahayd, siday wax u qabsan lahayd. Diyaaraan u ahay inay adinka dhan xerooyin lagu xareeyo niman shisheeye ah aad dartan usu sujuudaysiine, aad gurbaanka u wadatiin siyaasigiina iyo shacabkiinaba rageede. Yaa waxaan tusinaynaa nimankaas annaga inaan la xifaabtano naaga haddaan nahay, aan meel iska marino gumaysigoodan ee korka naga maamulana. Annaga madaxweyne naageeda Soomaaliyeed uu soo baxo, raggana down la dhaho. Ale rag ma ee wax wada dirac jiidaya waa Carabtaas. Waxba ma dhaanti, maalin kasta sidii xoolihii loo cuno. Carabtaaba niga sharaf badan be. Ale ninka Carabka wuu dogtoonaadaaye. Gabadha Falastiina maalin waxay aragtaba maalin dhaweeto inay xoolo yihiin nimanka Soomaaliyeed oo dalka hooyaba laheenba. So waxay tiri, "Noo soo duula." Yaa soo duulay tiri, xaggee loo socdaa? Soo duula, ciidankii ciidan Soomaaliyeeda u baahanay tiri. Oo Yuhuuddana waxay rabtaa wiilashii wax noo keeni waaye anakii hooyooyinka ahaa oo na dhammaynaayey oo na gumaadayey oo gaalka u sujuudayey oo anaka mucaaridi muxaafid noo kala bixiyo, Daarood iyo Hawiin noo kala bixiyey, oo Dir iyo Irir noo kala bixiyey, oo gobolo nagu kala oo labadii Soomaali isku harta sii kala gooyey, oo halkii Soomaaliyeed hadba gobol ku xirtay, oo anaka noo kaakaabeeyo, oo anaka qaraxa noo soo geliyo, oo anakana gumaado. Ee haddana waxay rabtaa ayaka inay daacad ay u noqdaanoo hooyooyinkooda ilmahooda u badbaadiyaan, Yuhuud uga badbaadiyaan. Adduunka aqligiisa waaye. Anaka masjidkaas ee isku haystaan labadaas walaalooda isla dhashay, Yuhuudda iyo Falastiiniinta, waa taageeri karnaa. Soomaali idil haddaan wada nahay, Muslimnimana u nahay, ma diidani hooyo Soomaaliyeed haddaan ahay. Laakiin kaagan aan adaa dhiban, dhibkaaga waa iska qaadi weyse, kaale aniga dabka si toosa igu gal. Ee way aragta dee aqli inuuna jiro. Hooyada dalka joogta maanta Soomaaliya, sii shaargareeya walaalahayga, u shaargareeya hooyooyinka Soomaaliyeed. Hooyada dalka joogta ee Soomaaliyeed dhibay qabtaa, dhibkana waa ka kacaya. Caraweelo shalay nafteedu waxay ku weysay, Caraweelo shalay waxay nafteeda ku weysay hooyo Soomaaliyeed ayadoo hogaanka u wado. Tusaalaheena inay ahayd hooyanimo. Ma fahanteen? Gabar kasta Soomaaliya dhashatana waa hooyo. Kan Daaroodka anaa dhalay, oo kan Hawiyaha anaa dhalay, yaa oo kan Dirka anaa dhalay, oo kan Isaaq anaa dhalay. Marka aniga showgii beenta intaa iga dhaaftiin, aqliga kama jirin. Aqligaad maanta ku socotiinba hooya anaga naga keenteen, hooyooyin haddaana anaa iga keenteene. Caadi iska dhiga, caadi iska dhiga, ummadiina ka mid noqda. Qashin qubkan iyo duurjooggan aad sheegaysiin oo laaluushkaas ise iga wada xaabiya, intiina wasaqda iga wada xareeya. Aniga xabadda maalin kasta igula taagnaanina, irdaheyge godadkana ha iga qodanine. Ma hadli kartid, yaana hadli karin. Adduunkana hadalaa socdo, haddiina la hadli karinna adduunka maba la hadleenbe, markasta afkeeda xiran leede. Maxaa iga duwa aniga hooyada cadaanka? Maxaa iga duwa hooyada Indiga yaa oo cariishka degan oo nabadda ku joogta? Maxaa hooyada Soomaaliyeed ka duway ninka diracweynaha aan Falastiin iyo Syria aan xoreysan karin oo jalaabiibaha jiidaya sidii dumarkii maqamiiska weyn leh, yaa oo gacantana ka dhutinaya? Maxaa aniga iga duway? Midninow adinka xaggee u jeediin? Etoobiya kan Uhuru Kenyatta ama sona ijeert ama sona. War anaka fataa dhuga naga dhaafo. Dalkan haddaada hogaamin karo iska kaca, dumaraa hogaamsanaya. Arooro dumaraa gacanta ugu jirta, niman maa aheedeen.
Arooraba dumar dhashadeesaa kasoo baxdeene, aroora dumaraa hagi jirabe. Aqli dumar haddaad ka dhegaysanayn oo dumarkiina ilaalsanaynin, dee iska dhiiba xukuumadda. Maalin kasta aninka barraqa noo sheegine. Hooyooyinkii aa sumayseen. Madaxweyne Farmaajo ma tiraahdo, ma tiraahdo. Haddana mucaarad hebelow tiraahdo iyo ma tiraahdo. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Hadeeran qaxayaa noo sooma ba'ayay hoogayay tolay waaye. War adinka xaggee u socotiin? War in liigu jihaado waa raggiina. Wiilasha haddeer aan korsanayna soo kobcayay, waxa anaka naga dambeeyana saasay noqonayaan. Haddayna wasaqda la iska dhammeenin, wasaqdaasaa joogaysa. Shalow qaaqaxay waa wiilkaagii, wuxuu kugu soo laabtay asoo siyaasi iska dhigaya. Waa iscasilo ku yiri, mid kale walaalkiisu keensada. Haddana war Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma ahan miyaa shalay wixii is haysta? Waa heshiinaynaa kule, hoosta iska shax iskala cabaan, korkana waxay isaga dhigaan filmaantay u jiraan hooyooyinkii ilmaha. Se ilmihii waa argagaxeen. Cunug macaluul u dhintay, cunug quraacdi waaye, cunug daawo fiican waaye, wixii dhammaa qashin qobay dalkii ka dhan ka dhigay caasimadii. Jidad ma laha toosa oo adereesyo ma laha. Dadkaas horumar anaka Soomaaliya adeereys soo kubcaysa, meel bay ka timaaday. Dadka ku mashquula meelay ka timaaday Soomaaliya, meelay ka timaaday. Alla walaahi, Soomaaliya meelay ka imaatay haddaa ogaan leedahay, islaam kasta ku leedahay. War Soomaaliya meeshay ka timaaday adduunyada dhanaa ka timaaday. Soomaaliya meeshay ka timaaday adduunyada dhanaa ka timaaday, muslini gaalaa ka yimaaday. Dal waa burburaa waana kabsadaa, laakiin hooyooyinka Soomaalida abuuska ha laga dhaafo, dalka ayakaa dhisi lahaaye. Hooyooyinka Soomaali afka laga sharootayna ha laga dhaafo, ayakaa kici lahaaye. Maalin walba xilay dowladdii ma socoto, mucaarada yeelatay, dowladdii qabiilay ku dhisan tahay, alla qabiilaa la yeelay. War qabiilkaa sheegaysaa maxaa? Kulligaan anakaana wada dhalanay, anaka maana siyaasadeynaysin. Haddana aqligeeniyaa ku socotiin, aragti inaan nagu siyaasadaysin. Hooyoyin haddaan nahay, nimankiina wax iskuma falayaasha. Maalin walba waxaa leedihiin dal hebel waa hormaray. Cunugaad la hadasho Facebooka kala hadashay, Messengerka, wuxuu kuleeyahay dibaddaan usoo socdaa. Waxaa kaa dibadda kasoo doonaysaa? Ma hooyadaa iyo aabbaha dibadda kuule? Ilaahay ciidan uu ku siiyey. Maya, maya, meeshaan waa qariban tahay. Hadduu shilinkiisa heli waayo, shilin uu soo doonana, dibadda kasoo doonana. Shilinkuu cunaya ma aha miyaa kan dalkiisa laga soo raray? War bisadaada, bisadaada, yaanyuurtaada, bisadaada ayaa 4000 Yurub ka joogta oo lagaa soo qaataa. Waxaan aqli lahayn aad tahe. Dooligaagaa 5000 jooga, dabada dheer leh, adduunka ka duwan. Ri'daada madaxada madow yaa 2000-aa lagu helaa meesha adiga 150 kasoo haysato Soomaaliya. iPhone iyo adduunya iyo laptop yaa lagu leeyahay. Xaggee ma laptop iyo iPhone la jiri lahaa haddii ciidda Soomaaliya ay jirin? Dhulkaagaa laga soo bixiyaa, laga soo isbortisgareeyaa, waxa lagu suubin lahaay. Hooyada ayaa dhacda maalkeede, ciiddeediyaa iisata hooyada, nafteediyaa iisata hooyada. War hooyo, hooyo inkaarkeedana igu dhacdaye, iga jooga meel, ignaga fadhiista rag yahow, waana qaribteene. Haddeer idaacadda markaad live-ka ka baxdo, idaacadda ugu horeysaan dhegeysto, waxaa lagu leeyahay Uhuru Kenyatta wuxuu soo yiri Falastiin waxay ka dhacday, kan wuxuu ka yiri aa lagu leeyahay, Farmaajo wuxuu shirqool sameeyaa lagu leeyahay. Mabaa jirtaba wax hooyo iyo ubad isku soo hadal qaada iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo adduunyo iyo jidka la dhisay iyo taag salama loo sameeyey iyo guri kasta iyo aqal kasta inta kooban oo gasho iyo qoys kasta wuxuu yahay maba la sheegayo. Dadka ma xisaabsanabo kiira waa baadiya isaga safraaya. Dalalka hormaray haddaa rabta inaad baxdo oo gobol kale u safarto, waa sheegay gurigan ka baxaa leeda, dowladda la socodsiinay. Maxaa u diiday? Ma rabaan dee, wayse rabin dalka inay kiciyaan. Maalin kasta laaluushay rabaa inay hooyooyinka ku qaataan. Gumaysi waaba ku jiraayo in Soomaaliya markaa ahee maantoos gumaysiga u galo. Maxaan ciyaal suuqan aan soo korsaday i horta istaaji, aan laaluushka igu qaadana horaha ii moodo kuwaas toos aan gumaysiga u galo. Ninaa i gumaysta caddaana, asagaa iiga turjumaya. Marka ninka xafiiska dalka ka dhex fadhiya, marna Hargeysa u safraaya, marna Muqdisho u safraaya. Ergiga laga keenay beesha caalamka asaa imaamulo. Rumaa lasku sheego.
Maalina waa eriyaa leedaha, maalina waa saaxiibkayaa leedaha. Mid kalaa liigu soo bedelo, waa eriye. Anaa been ii sheegay, laaluusha igu qaadataa. Kii kaa horey xukuumaddiisaa dhaliilaysaa, kan soo socda xukuumaddaada dhaliilaya. Ani dhaliil maan ku jiraya? Hooyo haddaan ahay, nolol iyo raaxaan raba adduunka lagu noolyahay. Naagta Zimbabwe degan iyo naagta Nigeria degana iga fiican maanta, nabaday ku nooshaaleene. War Soomaaliya idile, videoga ha laga gaarsiiya hooyooyinka Soomaaliya oo idil. Waxaan leeyahay kaca, kaca, ragga iska qabta nilaynaya, ubadkana niga laayna, caafimaad daradana nigu riday, stresskana nigu riday, biyo yarna nii diidan. Iska qaada ama adinka ismaamulo, ka dhameeya ragga meesha, ama waxaa dhahday ragoo iga leexday, toos hal ii maamulaale, waa lagu maamulaay, laaluushu kugu qaadan. Ka mucaaradka ay daharada soo dhistay, daharadiis waa u tootoosan yihiin. Carinshadii hooyadii, rayidkii iyo ubadkii miskiinta ahaa iyo ogoonta ahaa guryahoodii ayaa mutaqi noqday oo la dhameeyo, godad laga qoqostay iyo biyo galeen laga dhigtay. Kiisii laakiinse waa og tahay, waa u taagan yahay weli Xasan Sheekh gurigiisii iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa asaga Facebook isoo dhigaya si ilmihiisa "Ciid mubaarak" dhahaya, "Ciid mubaarak" waa asaga dhahaya ubadkiisii. Hooyo meeshaan rayaday ka noqotay, ubadkeedii guryaheediyaa la dhameeyey, xabad lagu dhameeyey. Hooyo Soomaaliya dal iyo dibad waa ka ceyra. Maalin walbana saanaan wacdiga soo gelina. Hadeer hal hooyo Soomaaliya arkaysiina, 100 Soomaaliyada hooyaa soo kacaysa. Ubadka iyo hana loo dhaafo, nafteenna haniga badbaada. Rag haddaad tihiin, mucaarad iyo muxaafid iyo hood ku jira ama hood kas ama Shabaab ahaado ama 110 kalar ahaado, na dhaafa, na dhaafa, na dhaafa. Banaankaas isku dagaala, dibadaha isku dagaala, haddina laga yeelayo. Annakana dhaafa. Hooyooyin haddaan nahay, hooyooyin haddaan nahay, ammaanna siiyo. Sii share gareeya videoga liveka, ka gaarsiiya hooyooyinka dal iyo dibad. Hooyo joogtoy, maanta waxaan leeyahay kac, oo beri waxaan leeyahay kac, oo beri dambe waxaan leeyahay kac. Iska qaba cadowga, wiilka aad naaska soo nuujisay, wiilkaad habeenkii usoo dhafartay, wiilka anshaxa xun, akhlaaqda xun oo lacag shisheeye naftaada ku iibsanaya, wiilka shisheeyaha ku gumaadaya, kuu sii liidaya, laaluushka iyo dalaalka kaaga sii qaadanaya. Haddaad ciiftay hooyo Soomaaliyeed, kor ha lagaa maamulo. Inta qurbaha joogta waa la maamulo, inta dalka la joogana raaxaha kun ha lagu maamulo. Haddayna lagu maamuli karinna, waa assalaamu calaykum, anakaa ismaamulayna. Laakiin rag dambe ma jirto, mooryaan dambe nagu soo baxo, muxaafad iyo mucaarid iyo qabiil hebel dambe ma jirto. War qabiil ma jirto, anakaa federaalka ka kaca dheh, qabiil ma jirte. War Axmed Madoobe, dadkaa meesha ku xiratay waxaad xiran karta ma jirto, oo Daniya waxaad xiran karta ma jirto, oo Farmaajo waxaad xiran karta ma jirto, oo Galmudug kan xukumo Qorqoro waxaad xiran karta ma jirto, oo ummadda isku soo daaya, oo Muuse Biiciya waxaad xiran karta ma jirto. Ma waalan tihiin? See ummad dhan aad gobol gobol ugu xirtay, qabiil qabiil ugu yeesheen? 4.5 waxaa la dhahaa ma jirto, oo wada simanahay. Yaa fourka, yaa se fiveka? Ma dalka dadka soo dhisay? Ma laamiga dadka nagu soo ruuji aa kusoo ruujimaysateen oo shaqaalahaad u keensateen? Ma dalka dadka nii dhisay? Waa barjikada dadka dabka nii shida, dhuxusha nii soo saara? Maya maanta leedihin waa naga daadi, waa niga caqli badan yihiin. Fahmadda iyo soo saarka dhan adikay ku jirtaa. Wax mucaarad iyo xaafad la dhaha iyo 4.5 la dhaha ma jirto. Doorashada beesha caalamkaa noo qabato. Meelna waxay leeyihiin beesha caalamkoo soo carar, meelna waxay leeyihiin beesha mucaaradka mucaaraysanaya, been sheegayaan ayakan. Dhinaca kale haddana midkii oo kale keenayaan. Waraana waalina anaka haddaa rag Soomaaliyeedtiin noo baneeya meesha, noo baneeya dhammaantiina. Walaalahayga diinta Muslimka ee Soomaalinimada ay ku weyntaa, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina isku soo laabashan wanaagsan. Dhammaantiina waxaan iga codsanaya inta soo dhiig Soomaaliyeed ay ku jirto igu ra'yi ah inay fideogan sii gudbiyaan. Assalaamu calaykum dhammaantiinana.
Ik ga ook maken.